Macnaha laa yacba'uun laa yubaaluun waa aanu aawayeelaynin bimufaaraqati awdaanihim, macnaha waddamadoodii inay ka tagaan, guryahoodii quruxda badnaa, waddankii ay ku dhasheen magaalada Maka inay ka tagaan, ya can aabaa'ihim iyo wa abnaa'ihim, aabbayadooda iyo wiilashooda inay ka tagaan aynanu aawayeelaynin. Maa muddadii daama fii dalika tacadka ridallaahi wa rasuulihi wa ridaa rasuulihi, waa Ilaahay rasuulkiisa rasuulkiisa ku daa'imay waa sala Allahu calayhi wasalam, uma aawayeelayaan. Wa awalu mankii ugu horeeyey kharaja baxay manka muhaajiran xaal uu mid hijroonaayo Abu Salamata waa Abu Salamahaasoo Almaqzuumiy radia Allahu canhu, ilaah ka raali noqde. Nin ugu horeeyey uu magaalada Madiina ka baxay, Maka ka baxay oo hijrooday, Madiine u hijrooday waa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdil Asad ninkii la oran jiray weeyaan. Man ayahe awalu man uu ahaa mankoo daqala manka fi almadiinata gala min asaxaabati, saxaabada xaggeedna xaal uu ka ahaaday man radia Allahu canhum, Ilaahay saxaabada xaggooda ha ka raali noqde. Ninkii ugu horeeyey uu magaalada Madiina galay oo saxaabada rasuulka ka tirsanaa yuu ahaa, waa hal xiraalo oo kale waa huwa manka Muscabu, Muscab waa Muscabkoo ibnu Cumayrin, Cumayr inankiisa, wa Cabdullaahi waa Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin radia Allahu canhuma, labada ilaah ka raali noqda. Waa qofkii ugu horeeyey oo magaalada Madiina galay oo saxaabada ka tirsan. Haddii lagu weydiiyo waa Muscab ibnu Cumeer iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, labada ay ahaayeen. Waa safiirkii ugu horeeyey oo nabigu meel ugu dirsaday calayhi salaatu wasalaam, oo inay dacwada inay magaalada Madiina ay ka sii markaasi ka sii gudbiyaan ayagan inta nabigu soo hijro calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Albaraa'u wuxuu ahaa Baraho ibnu Caazibin radia Allahu canhu, ilaaha ka raali noqde. Waa Baraa ibnu Caazib ibn Alxaaris Alansaariyu, waa nin saxaabi ah, aabihiisana waa nin saxaabi kala ah. Waa Baraa wuxuu geeriyooday sanadkii 72aad ee hijriga ayuu geeriyooday. Awala mankii ugu horeeyey buu yiri qadimu manka calaynaa anaga dusha naga noo soo galay Muscabu, Muscab ayuu ahaa, Muscabkoo ibnu Cumayrin. Wa bnu Ummi Maktuumin ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Wa kaanuu labadan waxay ahaayeen wa kaanaa oga ku finan leed yuqri'uuna kuwa aqrinaaya ayay ahaayeen oo Qur-aanka dadka u aqrinaaya. Faqadima Bilaalun, Bilaal ayaa soo galay, Bilaal ibnu Rabaax. Wa Sacdun, Sacd ayaa soo galay, Sacd ibnu Abi Waqaas. Wa Camaaru, Camaar ayaa soo galay, Camaar ibnu Yaasir. Uma qadima Cumaru aa soo galay, Cumarkoo ibnu Alkhadaabi, Khadaab inankiisa ahaa. Fi 20, 20 dhexdii xaal uu ahaaday ayuu soo galay, 20ko min asxaabi nabiyi ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Sayidina Cumar oo marka 20 nimood oo kale ay la jiraan oo asiga uu la jiro ayaa marka magaalada Madiina galeen. Alxadiida, iqra' ilxadiida, adiga xadiiska aqriyo, xadiiska wuu dheeraa, intaas wuu ka dheeraa oo adiga xadiiska aqri buu dhahaa sheekh raxima Allahu tacaala. Xadiiska marka Bukhaari ayaa wariyey, Fatxulbaari ayuu ku wariyey, raqamka xadiiska 3925 ayuuna ku wariyey. Alfasl araabic fi hijratihi sala Allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.